Inta badan Ancelotti waa la burinaya le maqasheen, saaxiibyaal. Soo sababta ka dambeysa ma aha maxaa lagaaga badiyay ninkan. Muuqaalkan iskula arki doonaa sababta. Arsenal vs Real Madrid waaye, waa kasoo dahay, waa ogahay. Arsenal maadaama isbuucan Champions League leedahay, Real Madrid El Clasico dheelayso, wax yar kulanka inaan isla aragna muhiim waaye. Inta fiiri marka Mbappe kubadda loo baasay, maxaa loo baahnaa marka? Qof kale oo kubadda u baas malaha Mbappe oo ka ahayn inuu gadaal u celiyo. Ciyaartooyda Real Madrid inta qof soo istaago malaha, raggii qadka dhex aawe inta soo istaagaan la rabe aawe ma jirtaa dheer, qof kasta banaanka uu caariyo, macnaha qof rabo ma jirta laba nin oo ciyaaryahan Arsenal dhexood kubadda inuu ku qabsado. Mbappe kubadda waa loo baas, waa celiyey, asna naftiis gees iska tagay, ninkii kubadda soo baaso halkaa nin ahaa intuu sii aaday. Soo kubadda Real Madrid gadaal ay u celinaya, waaba baastamaya, taasoo ka dhigay marka Real Madrid waxay u dheeshay macnaha qaabkii Arsenal rabtay. Arsenal waxay rabtay in goosheeda loo soo dhawaan ama halis lagu sameynin. Meeshan waa laba baas, ciyaartooyda Real Madrid dhan dhexda ay soo galeen, waa fiican yihiin, si fiican ay soo istaageen, waa laba baastam, geeska ugu baastameen, rotation la waaye. Wax yar daqiiqad kadib kubadda soconaysaa, dhexda waa laga wada baxay. Markii hadda markii kubadda inta joogtay, dhexda waa lasoo wada galay, hadda waa laga wada baxay, geesaa la kala istaagay, taasoo ka dhigan Bellingham kubadda lasoo siinaa meeloo geey ma laha, sababtoo lix nin, shan nin oo Arsenal ku wareegsan, intee loo baasa oo ka Camavinga gadaashaas. So waxaa loo diiday Real Madrid hor dhan inay soo socota, ma loo ogola, macnaha gadaal ama geesaska waa u baasan kartiin aa la dhahoyaa. Ancelotti marka maxaa laga rabi waaye? Coachingna meeshan ka maqan. Coachingka waxaa waaye Arteta kooxiis waa coach geliyay, arranged waa leenkoosa iskugu diyaarsan, iskugu aadisan, waa arkaysa malena ma rabaan macnaha dhinaca in loo soo gudbo, so xagga naga jooga la dhaho Real. Ancelotti laakiin wuxuu leeyahay xaggan jooga diyaara ku ahayd. Wax macnaha Real Madrid wax kasoo dhadhimaya ama koox rajo lahayd ama koox macnaha weyn sida laga filaya u dheeshin u dheelin. So taasoo ka caawisay Real Madrid qadka Arsenal qadkeeda dhex inay iska baashaalaan. Spaceka inta ka banaan qof kubadda inuu soo qaata rabo male. Vini waa kana, waa taagan yahay, Mbappe waa kana, qof in spacekan soo gala rabo male. Qadkay dhex aawa Tchouameni intuu iska taagan yahay. Modric nin oday duqo kule hadda Modric wax lagu eega ma aqaana, laakiin si ku siduu ku keenaba Ancelotti waxaa laga rabay ciyaaryahan inta boxkan soo dhex gali kara lugtii hore, maadaama uu arkay inta rag inuu keenaa la rabo meeshan wax kubad ka qaadan kara ma jirtuu dhahay. So coaching qaldan waay sidaa. Coaching waxaa waay macalinka qaabku wax u tababaraya khaldaneed ama uu kooxdiisa usoo diyaariyey, taasaa keenta marka Real Madrid macalinkan naga baxa inay dhahaan. Badiska ma aha xitaa 90-ka daqiiqa, 180 daqiiq dheeraada la dheela, 200 daqiiq ku dhawaada la dheeli. So labadaas boqoloo daqiiq Real Madrid 5-1 loogu badiyey, 5-1 lagaga badiyey, laakiin goosha Arsenal maxaa ku sameysay? Meeqaa fursada abuurtay? Meeqaa mara Arsenal difaaceeda khalkhal gelisay? Ma jirta. Haddii u badato Real Madrid kulankaas inta save oo laga sameeyey ama halis gool noqon karto Real Madrid ay sameysay, adinoo soo sheeg commentiga oo ku fadhinaa. Kubad kale waa Valverde inta qabsaday, saaxiibkiisa qabsaday, maxaa la rabaa Tchouameni intuu uu boos qaata, raggaas kale xagga soo aadaan, ma jirtaa la dhahoyaa. So taasoo Arsenal marka kubadeeda rabtay nooca rabtay inay u dheeshay, si nooca rabtay inay u badisay ka caawisay. Arsenal balooni fiican ay dheeshay, laakiin waxaan ka wadaa tijaabo saxa lama kulmin Arsenal, macnaha testaa la rabaa markaa soo badinaysa xitaa in lagu soo kuleeyo, lama kuleyn Arsenal kulanka PSG, laakiin kulanka bedel noqon doonaa, saas la soco. Inta hadda sida arkaysid muhiimadeeda waxay ahayd labada nin difaaca, saddex nin oo cover fiican ka horeysa macnaha Arsenal. Haddii xitaa haddii aad counter kusoo qaadid, still ayada overload ama kaa badan, ciyaaryahan kaa badan haysataa. Saddex nin aa counter kusoo qaaday, Arsenal meeqa u raacaysa? Shan nin waa. So always cover fiican u sameeyay macnaha Arteta, taasoo sanadkan difaaciisa aad u qurux badnaysay. Si kastoo ay kusoo weerarta boxkaada maanta ay imaata, mar kasta waxaa maskaxdeeda ku jira after the ball inay dheeshay. Banooni haddii lumiyaan oo ciyaartooyda dhan waa lasoo wada laabanaa. Banooniga lumiyaan, isla markii sideed qof aa wada imaatay. Marka Arsenal dadaalkaas iyo disciplinekaas ay muujinaya macalinka tacticada qaabka macnaha difaaciisa u ilaalinayo markaa fiirisid, at least koob baa u qalanta Arsenal dhihi karnaa sanadkan. Muhiimad waxaa marka Rice iyo Partey tijaabo saxa lama kulmin. So inkastoo Partey lugta hore u maqan yahay, Arsenal khadkeeda dhexda tijaabo sax la kulmi doonaan. Waa rag kusoo weeraraya, boxiskaaga imaanaya, kubadda dhexda kusoo qaadanaya, raggan dhexda ka cararaya, geesaska la iskala istaagay, duwahay taray booskooda la kala aadiba, dhexdiyaa looga orday. So rag ka bedelina imaan doona, macalin ka bedelan, kubadiisa weerar tahay, gooshaada xitaa haddaa ka badiso adoo wadnaha ku xanuunaa badinaysaa macnaha PSG maanta dhan albaabka lagu soo garaaca, biraha lagu garaaca balooniga. So intaas la fahnay oo maleyna reer Arsenal, balse balooniga Arsenal iyo qaabka discipline yahay markaa fiirista ayada nafteeda wax la xaqiri karan waaye. Arsenal koob ay u qalantaa qabaa sanadkan, koobka usoo hari kalina Champions League waaye. Si ay u qaadana waa shaqo dheer inay soo marto, waa daacadda markaa fiirisid Barcelona formka ku jirta, PSG formka ku jirta, labada dhinac markaa fiirisid finaalka daa imaata intan iyo Barcelona kii imaad ugu soo orod maaha. PSG haddaa kasoo gudubtidna adaa macnaha mar aa u qalantid lasii dhihi karo waa weliba, sababtoo ah waa ognahay PSG waxaa tahay. War yaa kugu daalinayna, Arbacada ayadaa imaan doonta, aa soo socona saaxiib yaal.